Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan Daacish oo doonayay inay galaan goobaha ay ku dhuumanayaan dagaalyahanadaasi ee gobolka Bari. Wariyaheena Nasteexa Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Puntland ayaa waxay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay xubno ku biiri rabay ururka Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraha Galgala ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ciidamada ay fuliyeen in lagu guuleystay soo qabashada xubno rabay inay Daacish ku biiraan, sida Puntland ay sheegtay. Howlgalka oo laga fuliyay togaga Gaaca, Guban iyo Moqor ee koonfurta bari ka xiga magaalada Boosaaso ayaa lagu soo qabtay xubno doonayay inay ku biiraan Daacish iyo saad ciidan oo loo gudbin lahaa, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ma aysan sheegin tirada xubnaha Daacish ee lagu soo qabtay howlgalkaasi iyo nooca saadka militari ee ciidanka ay ku guuleysteen qabashadiisa. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal kula jira kooxda Daacish ee dhulka buuraha Galgala ka dagaalanta.